Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay sayidina Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee la socodsiinaysay oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkiisii inooga sii socda. Waxaanu dhiganay oo aynu ku jirnay class four, English class four ayaynu ku jirnay, oo aynu ka dhiganay labadii unit ee ugu horreeyey, labadii unit ee ugu horreeyey. Casharkan aynu maanta iminka ku bilaabi doono waa unit three oo reading ah, unit three oo reading ah. Markaa waxaan jecelahay, ardayay, inaad la socoteen kuwii hore oo aad ka soo shaqayseen exercisyadii iyo waxyaabihii aynu isu dirnay ee aynu la socoteen, ee sawiradii iyo dhammaan exercisyadii oo dhan. Waxaan u malaynaya inaad ka shaqayseen. Kanna insha Allahu waxaan rajeynaya inaad fahantaan kana shaqaysaan sidii oo kale. Bismillah. Casharkeena koowaad "What do you do every day" ayaa la idhahdaa. Waa unit three reading. What do you do every day? Maxaad qabataa maalin kasta? Maxaad qabataa maalin kasta? Ardayay, you act like this: Hello, my name is Ali. My name is Ali Ahmed, live in Hargeysa. Aan kusoo celiyo. Hello, my name is Ali. My name is Ali. My name is Ali Ahmed. I live in Hargeysa. Magacaygu waa Cali Axmed oo ku nool Hargeysa. I am herdsboy. I am herdsboy. Waxaan ahay xoolo raaceen ama xoolaha ninkan daajiya ayaa la idhaahdaa herdsboy. Herdsboy ayaana dhahda ayaa weeyaan, oo ah ninkan xoolaha daajinaya waaye. Every morning I get up early. Waxa uu yidhi ninkii xoolo daajiye ahaa, subax kasta goor hore ayaan kacaa, goor hore ayaan kacaa. I get up early. I herd, waan daaq geeyaa, the camels, geela. I watch, waanan ilaaliyaa, at them all, dhammaantoodba, day in waaye all the day, maalintii oo dhan waan ilaaliyaa oo waan la joogaa. In the evening, fiidnimadana, I bring, dib ayaan u soo celiyaa. I bring them home, guriga ayaan ku soo celiyaa. I rest them, dabeedna waan nastaa. I go bed early. I go bed early. Waaye, aan ku celiyo dhammaan casharka si aan ugu yaro celiyo, si aad ugu yaro fahantaan. Hal mar oo kale ayaan dul mari doonaa. "What do you do every day" ayaa lagu yidhi, ama cashirkeena unit three-ga ciwaankiisa ayaa waxa uu inoo sheegayaa "What do you do every day?" Maxaad qabataa? Marka ninkan ayaa la wareysanayaa xoolo daajiyaha ah ama herdsmanka loo yaqaano. Hello, my name is Cali Axmed. Cali Axmed ayaa la yidhahdaa. I live in Hargeysa. Hargeysa ayaan ku noolahay. I am herdsboy. Waxaan soo daaqiya ama daaqgeeyaa xoolaha every morning, subax kastaba. I get up early, subax hore ayaan toosaa, ayuu yidhi ardayay. Subax hore ayaan toosaa. I herd, waan daajiyaa, the camels, geela. I watch them all day. I watch them all day, dhammaanta maalintii oo dhan ayaan la joogaa. In the evening, fiidkana, I bring them home, guriga ayaan ku soo celiyaa. I rest them, dabeedna waan nastaa. And I go to bed early, dabeedna goor hore ayaan seexdaa, goor hore ayaan seexdaa. Faham fiican ayaan u malaynayaa inaad fahanteen. Cashirka inoogu xiga waa speaking practice with the friends. Ardayay, waa arday samaynaysa practice oo midba midka kale uu wax weydiinayo. Dhammaan waxaa laydiin soo dhigay erayada aad arkaysaan ee xagga sare ku yaala. Waxa weeyaan kuwa aad doonays la doonayo inaad ku practice garaysaan casharka, ama practice with the friends, aad la samaysaan asxaabtiina. Tusaale ahaan, sidaad arkaysaan sawirada iska soo horjeeda, ardayda iyo hablaha, hablaha iyo inamada ayaa wada hadlaya. Dhammaan idinkuna waxaad isticmaalaysaan erayada laydin siiyey ee xagga sare idin yaalla, ardayay. Kuwaas ayaad isticmaalaysaan. Waxaa lagu yidhi erayada dhammaan aad idin akhriyayo ayaynu sii wadnaa weli. Play netball, kubadda kolayga ayaan ciyaaraa. Play football, waxaan ciyaaraa sidoo kale kubadda cagta. Read a book, buwaagta ayaan akhriyaa. Wake up early, goor horena waan toosaa, goor horena waan toosaa. So walk to school, iskuulka waan u lugeeyaa. Walk at home, guriga ayaan u lugeeyaa. Dhammaan kuwaas ayaad isweydiinaysaan ood ardayga ku practice garaynaysaan. Sida ardayda buugga idinku sawiran oo kale, buuggiina aad kala socotaan, ardayay, ayaad u practice garaynaysaan casharka siday u practice garaynayaan oo kale. Tusaale ahaan, bal iminka muxuuna yidhi ka hore? What do you do every day? What do you do every day? Maxaad maalin kasta qabataa?
Marka lagu idhahdo maxaad maalin kasta qabataa, waxaad ku jawaabi doontaa adigoo isticmaalaya erayada ama erayada xagga sare lagu dhigay ama erayada xagga sare lagu dhigay ayaad isticmaali doontaa, sida inanta u jawaabayso kale. Every morning I dash. Every morning I go to school. Every morning I go to school. Sidaas oo kale ayaad u practice garanaysaan, arday. Every afternoon, galab kastana. Every afternoon, galab kastana dash. Every afternoon, galab kastana, I fetch water, biyaha ayaan soo qaadaa, ama fetch water, biyaha ayaan soo qaadaa, ama fetch wood, kolba kii aad isticmaasho waa isla mid waaye. Sawirka labaad ee inanka ayaynu eegi doonaa. Kaas waxa weeyaan what do you do? What do you do? Maxaad qabataa? Iyada ayaa iyada isaga ayaa weydiinaya. What do you do? Isaga ayaa la weydiinayaa. Dash. Okay, I go to school. What do you do? I got up early. I play netball. Kolba taad u isticmaasho waa tii kale. Yes, I do. No, I don't. Sidaasna waad ku jawaabi karaysaa oo jawaabaha kolba waxaad qabato ama waxa kale ayaad eegi doontaa. Bal activityga hoose ama write five sentence about yourself ayaa lagu yidhi. Write five sentence about yourself. Exerciseka casharka ayaa waxa uu noo sheegayaa write five sentence, qor shan paragraph ama shan sentence ama shan line ayaa looga jeeda, ardayay, oo aad markaa ku yourself aad kaga hadlayso naftaada, aad kaga hadlayso sentence, five sentence about yourself. Waayahay, five sentence about yourself. Bal eega markaas exerciseyada oo dhan dhammaan sida ay u qoran yihiin, kadibna idinku kuwan meesha idinku qoran kuwo kale ku bedela, dabeedna sidaas uga shaqeeya, dabeedna sidaas uga shaqeeya. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen casharka. Waxaynu kusii socon doonaa ilaa cashirkeena kale ayaynu kusii socon doonaa, ama unit threega, unit fourka ayaynu eegi doonaa. Unit fourku waxaynu odhanayaa, halkaas waxaynu kaga soo baxnay unit threegii. Unit threegii ayaanu halkaa kaga soo baxnay, exercisekiisii iyo muxuu ahaayey practicekiisii ayaanu halkaa kaga soo baxnay. Ardayay, waxaan idina socodsiinayaa inaad dhammaan bugaagtiina si fiican u fiirisaan. Haddaad buugga si fiican u fiiriso ama mar kasta aad la socoto sharaxaadda buugga aad la socoto, wax badan ayaad fahmi doontaa, wax badan ayaad ka fahmi doontaa casharada oo si fiican ayaad u fahmi doontaa. Haddaad laakiin se maxaa heday aad la socon weyda casharka, ardayay, wax badan ayaa ku dhaafi doona, wax badan ayaa ku dhaafi doona. U fiirso meelaha iyo activityga iyo practiceka iyo meel kastaba. Waaye, unit four, unit four ama unitka afraad waxaanu odhanayaa, unit four ama unitka afraad waxa weeye, unit four muxuu ka hadlayaa? Unit four, unit four, waayahay, I am washing. Waayahay, aynu halkaa ka eegno. Kaa hore everyday ayuu ahaa, everyday ayuu ahaa. Bal kan dambe ayaynu eegi doonaa. I am washing up the dishes. I am washing, I am washing up the dishes. Up, waayahay, up the dishes. Waayahay, waaye, waa unit fourkeena. Waaye, waxa uu inoo sheegayaa waxaan had iyo jeer washing up the dish, waxaan maydhaa had iyo jeerba suxuunta ama suxuunta ayaan maydhaa oo aan ka shaqeeya. Reading, bal aan eegna readingkiisa, aan u fiirsano. U fiirsada, arday, readingka markaan akhriyano ayay la socon doontaan insha Allahu. Readingkiisu waxa uu inoo sheegayaa: My name is Maxamed Cabduraxmaan and I live with my parents, and I live with my parents. Marka hore isaga ayaa magaciisa sheegay, marka labaadna wuxuu yidhi waalidiinteeda ayaan la deganahay ama waalidiinteeda ayaan la noolahay. Four brothers, afar walaal ama afar wiil ayaanu walaalnahay, and three sisters, iyo saddex hablood oo aanu walaalnahay. Waayahay, in Borama, Borama ayaanu deganahay, Borama ayaanu deganahay. Everyone is a busy now. Had iyo jeer qof kastaaba shaqo ayuu qabanaya, had iyo jeer qof kastaaba shaqo ayuu haya, waa busy. Dhammaan caruurteedoo dhan waa wada busy ayuu leeyahay ninkan Cabdiraxmaan la yidhahdaa. Taasoo dhan busy means wuu shaqaynaya weeyaan. I am doing the ironing. I am doing the ironing. Anigu waxaan samaynayaa had iyo jeer kaawiyad ayaan samaynaya oon isticmaalaya inaan dharkayga kaawiyaysto oon ironing gareeyo. My mama, hooyaday, is a cooking the dinner. Cuntada ayay noo diyaarinaysaa ama cashada ayay noo diyaarinaysaa.
While my younger sister, halka walaasheeda yarna Aliya, is doing the washing up, ay maydhayso markaa, ay wax maydhayso iyaduna, washing up waaye. However, my older sister, walaalkayga weyne, is cleaning the rooms, waxa uu nadiifinayaa roomka ama qolalka ayuu nadiifinaya, qolalka ayuu nadiifinaya waaye. Work together, dhammaantayo waanu wada shaqaynaa, dhammaantayo waanu wada shaqaynaa. Waayahay, waanu ku celin doonaa casharka ayaynu hadda hal mar oo kale ayaanu dul mari doonaa sidaad u fahamtaan ama fahamka ardayay uu idinku sii faahfaahsanaado, ama mar labaad ayaynu ku celin doonaa. Laakiin waxaa la doonaya inaydan muxuu ahaye casharka si aad qoto dheerada loo socotaan marka sharaxaadu socoto, insha Allahu. Arday, waxaan filayaa inaad u diyaar garoodeen taas mar hore. Waayahay, aan ku celino. I'm washing up the dishes, waxaan suxuuntayada ayaan, casharka ciwaankiisa I'm washing up the dishes. Waayahay, suxuuntayada ayaan nadiifinanaa ama aanu ka shaqaynaynaa. Waaye, my name is Maxamed Cabdiraxmaan. Muxuu ku bilaabay? My name is Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. And I live with my parents, waalidiinteeda ayaan la noolahay. Four brothers and three sisters. Arday wuxuu noo sheegay inuu intaasoo walaal haysto, afar walaal haysto, brothers and sisters, oo u kala qaybsan markaa hablo iyo inamo isugu jira. In Borama, Borama ayaan deganahay ayuu yihi. Everyone is busy now. Wuxuu sheegayaa inuu qof kastaa mashquul yahay oo uu shaqaynayo, qof kastaa inuu mashquul yahay oo uu shaqaynayo. Idinkana sida waxaa idinka rabaa inaad saasoo kale u shaqaysaan had iyo jeer, marna waalidka la caawiyo, marna shaqada kale ee waxbarashada lagu jiro. Waayahay, right. I am doing the ironing. I am doing, aniga ugu horreeya buu yidhi, waxaan qabanayaa inaan dharka kaawadeeyo had iyo jeer oon dharkayga ka shaqeeyo. My mama is cooking the dinner. Hooyana cuntada ayay noo diyaarinaysaa, waxay noo diyaarinaysaa cashada. While my younger sister, halka walaasheeda yarina Aliya, is doing the washing up, ay maydhayso wax ama ay wax qasaarayso markaa. However, si kastaba ha ahaatee, my older sister, walaashayda weyni, is cleaning the rooms. Had iyo jeer qofka weyn ayaa loo dira qolalka, sidaad ogtihiin arday. Waayahay, markaa wuxuu yihi walaashayda weyne waxay ka shaqaynaysaa qolalka ayay ka shaqaynaysaa. We always work together. Dhammaantayo si wada jira ayaan u shaqaynaa, dhammaantayo si wada jira ayaan u shaqaynaa. Si wada jira marka ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay inaad inaguna ku dayana weeyaan, oo had iyo jeer marka waalidku shaqada hayo, inaguna shardayay shaqada kale aan qabano, ta waxbarashada iyo ta kale loo isku dhex wado. Work together, work together means way fiican tahay in wada shaqeeyo oo busy la noqdo mar kastaba oo ayaa aad iyo aad u haboon. Waay, bal waxaan eegaynaa shaqadii la qabanayay haddaba, oo ay iyadoo sidaad arkaysaana buuggiina markaad aad aragtaan shaqooyinkii la qabanayay oo iyaguna sawira ayaa lagu siiyey oo aad arkaysaan. Waayahay, sweep the floor, sibidhka ayaa ma waxaa la nadiifinayaa. Sweep the floor, sibidhka ayaa la nadiifinayaa oo baashii xaaqinkii ayaa lagu wadaa ama baashii masaxaadii ayaa lagu wadaa. Two, qofka labaad, take sawirka labaad waxa uu noo tusayaa take out the garbage. Had iyo jeer qashinkii oo la qaadayo oo lagu ridayo dustbinka, lagu ridayo dustbinka. Garbage ayaa la dhahdaa, garbageka ayaa lagu tuuraya, qashinkii lasoo qaaday ayaa dustbinka lagu ridaya. Example, sawirka saddexaad waxa uu ku sheegayaa set the table. Tableka waxaa arda qofka fadhiya ayuu ku tusayaa, oo qofkaasoo isaguna halkaa hawl ka wada ayuu ku tusayaa. Afar, clear the table, nadiifinta ama clear garaynta miiska, masaxaadda miiska ama tablekaaga ayaa sida uu shaqeeyo, sida loo masaxayo ayuu sawirka inantana ku tusaya. Inanta kale, number five, wash the dishes, suxuuntii ayay qasaalaysaa ama ay maydhaysaa ama nadiifinaysaa baan ujeedaa, suxuuntii ayay nadiifinaysaa. Waayahay, number six wuxuu ku tusayaa dry the dishes, qalajinta weelkii la maydhay ayaa haddana uu qalajinaya. Marka already shaqadii sidaasay u soconaysaa, dhinac kastaba sidaas ayaa loo wada shaqeynaya. Arday, waxaa laidinka baahanya markaa inaan waxbarashada ku jirin idinkuna sidaasoo kale aad kaga dayataan ood sidaasoo kale u samaysiin. Waayahay, read and report, read and repeat. Read, akhri oo ku soo celi ayaa lagu yihi. Casharkan ciwaankiisu waa read and repeat ayuu noqonaya, akhri oo ku soo celi, akhri oo ku soo celi. Waaye, Cabdishakuur is watching the television. Cabdishakuur waxa uu daawanayaa telefishinka with his friends, asxaabtiisa ayuu la daawanaya, asxaabtiisa ayuu la daawanaya. Waaye, his house is a dirty, gurigiisu waa wasakhaysan yahay. The windows are dirty, the windows are dirty and the plates are dirty. Daaqadihii gurigoosu waa wasakh, bileetadiisa iyo weelkiisa uu haysto, suxuuntiisuna waa wasakh sidoo kale. Markaas TV-gana wuu iska daawanaya, TV-gana Wuu iska daawanaya marka TV-gana wuu iska daawanaya. Sidaad arkaysaan, aan ku yara celiyo ka hore. Waayahay, Cabdishakuur is watching the television. Cabdishakuur television ayuu iska daawanayaa. Waad arkaysaan sida ka muuqata sawirka, gurigii ayaa isdhex yaalla, wax alla wax kastaaba waa iska wada dirty, isaguna TV ayuu iska daawanaya. Sidaas waa laga fiican yahay, arday, inaad sidaas oo kale noqotaan. Waayahay, aan ku celiyo. Cabdishakuur is watching the television with his friends. Asxaabtiisa ayuu la daawanayaa markaa filimaan ama wuxuu la daawanaya. His house is a dirty. Gurigiisuna wuu wasakhaysan yahay. And the windows are dirty. Sidoo kale waxaa iyaduna wasakhaysan daaqadihii guriga ayaa wasakhaysan oo aan nadiif ahayn. The plates are dirty. Sidoo kale waxaa iyaguna wasakhaysan platadii iyo wixii wax lagu cunayay iyo amkaaneedkii kale guriga yaallay ayaa wasakhaysan. Bal u fiirso Cawo. Cawo way ka duwan tahay iyadu, sida sawirka sare idin tusayo aad arkaysaan buuggiina. Sawirka sare waxaad arkaysaan iyadoo Cawo shaqaynaysa oo hawsheedii wadda. Cawo is sweeping. Cawo is sweeping the floor. Cawo waxa ay masaxaysaa ama waxay nadiifinaysaa floor, sibidhkii ayay ka shaqaynaysaa. She is cleaning the windows also. Sidoo kalena waxa ay nadiifinaysaa daaqadihii guriga. She is washing the plates. Sidoo kale waxay nadiifinaysaa plateyadii ama suxuunteedii guriga u dhex yaallay. She is putting her clothes in the cupboard. Waxay dhigaysaa markaa maryaheedii cupboardka ayay ku dhex ridaysaa. She is dusting the table. She is dusting the table. Bal u fiirso, sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay, arday, markaad guriga joogto inaad u shaqayso, waalidkaaga ula shaqayso, ama gurigaaga ama maqsinkaaga uu nadiif noqdo. Arday, waxaa inoo balanaya inaynu sidaasoo kale u shaqayno ayaa inoo balana balanteenu tahay. Waayahay, aan ku soo celiyo. Cawa sweeping the floor. Cawa sweeping the floor. Cawa waxay masaxaysaa ama waxay sweep garaynaysaa floorkii ama sibidhkii ayay sweep garaynaysaa. She is cleaning the windows. Waxay nadiifinaysaa daaqadihii. She is washing the plates. Platadii ayay masaxaysaa. She is putting her clothes in the cupboard. Maryaheedii ayay ku ridaysaa cupboardka ayay dhiganaysaa. She is dusting the table. Sidoo kale waxay dust garaynaysaa ama dustka ka qaadaysaa ama nadiifinaysaa miisaskii guriga yaallay. Look now, Cabdishakuur is cleaning his house. Sawirka labaad u fiirso. Cabdishakuur hadda ayuu shaqaynayaa. Hadda ayuu shaqaynayaa, waayo Cawa ayaa shaqaysay, isaguna sidoo kale waa inuu imika shaqeeya. Look now, eega sawirka hoose, ardayay, u fiirsada, u fiirsada. Cabdishakuur is cleaning his house. His house. Waad arkaysaa sawirkii ninkii oo fooraro oo shaqaynaya ayaad arkaysaan, ardayay. Waan gartay markii uu Cawo arkay. Waaye, waayahay, aan qaybtaa yar aan mar kal one time aan ku celiyo, ardayay, ay sidaad u si fahantaan ama sidaad usii aragtaan. Waayey, look now, Cabdishakuur. Cawa sweeping the floor. She is cleaning the windows. She is cleaning the windows. Maxay samaysay? Sibidhkii bay masaxday, daaqadii bay masaxday, daaqadii bay ka shaqaysay. She is washing the plate. Suxuunteedii iyo waxeedii bay nadiifisay. Waayahay, she is putting her clothes in cupboard. Maryaheediina intay laalaabtay ayay dhigtay ee cupboard ku riday. Waayo, she is dusting the table. Sidoo kale waxay dust garaysay tableski ayay nadiifisay. Waayo, look, Cabdishakuur is cleaning. Hadda wuu shaqaynaya Cabdishakuur, sidaan idin sheegay, sidaan la soconay ama aad arkaysiin, wuu shaqaynaya, hadda wuu shaqaynaya. Right, waan gartay. Waaye, halkaa ayaynu xiisadeennii hore maanta kusoo gabagabeynaynaa, unit 3 iyo unit 4. Waa anigoo Maxamed Xuseena iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ood kala socotaan wasaaradda idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.